Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ahay nin xaaslaa, muddo 2 sana ayaan xaas leeyahay, buu yidhi. Dhibtay haysataa waxa weeyaan, buu yidhi, xaajiyadda ama islaanta ama xaaska, marba sidaa bulshadu u taqaano, ayaa markii ay umushay ee ay dhashay waxa ku yimi, buu yidhi, saddex isbeddel oo khayral caadi ah oo anigii igu riday, buu yidhi, in markaasaan haweenaydii dhinaceedii aan daymaba u samayn waayo ama aan dareemi waayo. Saddexda isbeddel ee uu tilmaamayo waxa uu ku sheegay isbeddel guud oo jidhkeedii ku dhacay markay umushay kadib, inay saayid u cayishay oo ay u kala tagtay. Markaan ku idhaahda, buu yidhi, cuntada yaree oo bal jidhkan si uu markaa wax iskaga beddelaan, cuntada yareena, waxay odhanaysaa, buu yidhi, naaska ilmahaan siinaya ayaan caana ka helaynin haddii cuntada aan yareeyo. Sidoo kale wuxuu isbeddel weyni ku dhacay, buu yidhi, xubinkii taranka oo markii ay dhashay si caadiya bay u dhashay, buu yidhi. Ma garanayo ma dhakhtarka ayaan qaabkii markaas markii laga umuliyey aan tolmo ku samaynin. Isbeddel aada u weyn oo isaguna khayral caadiya ayaan xaggaana ka jira, buu yidhi. Arrinta kale waa dhinaca naasaha ama horaadada oo iyagana isbeddel aada u weyn ay ku yimi. Saddexdaas waxay aniga igu sababeen, buu yidhi, in hamadii aan haweenayda u qabanaya ama xaaskayga aan markaas ii qabanaysa ay yaraato. Mararka qaarna waxaan ku fakaraa, buu yidhi, inaan qof dumar oo kale guursado. Haddana waxaan kusii fakaraa, buu yidhi, haddii mid kale aan guursadana inay iyaduna sidan oo kale noqonayso. Markaa waxaan isku hayaa, buu yidhi, gabadh aanan kaba dhalin inaan guursado, tanina ay ii dhashown oo sidaa aan ku qabo. Ee maxaad igula talinaysaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu talabixintiisa ku soo dhowaanno, ninkan qofka ibni aadanka ahi siduu aaminsan yahay ama waxa ku yimi hadduu inala wadaago, inaku muhiimaddu jawaabtunbaa inoo muhiima. Qofka inaynu criticize karayno waa arrintaasi meesha marnaba kuma jirto. Waxaa jira dad dadka aflagaadeeya ama dadka yasa oo yidhaahdo: qofkani ma caqligiisu miyaanu caadi ahayn? Ma waxbaa ka qaldan? Ma qof waalanba? Maxaa ka siiya? Miyaanu caadi u fakeraynin? Waxaa dadka yaryarbaa xataa garanaya. Qof kasta oo baaluga oo caaqili uu garanayaa qof dumarahoo dhashay in xubinkeedu isbedelayo, inay naasaheedu dhacayaan, in jidhkeedu isbedelayo. Qof kastaa waa iska garanayaa. Ee ninkani waxaanu ina soo weydiinayaa wax loojiga ma aha. Ee maxaa ka qaldan? Ma maskax ahaan buu ka jiran yahay? Dadka qaar baa sidaa yidhaahdo, su-aasha qofka waxay ka dhex arkaan caqligiisa iyo wax noocaasa ayay criticize gareeyaan. Laakiin qofka xaaladahani way ku iman karaan. Rag badan baana jiro oo dumarkoodu markay xaaladahani ku yimaadaan kaga taga. In xubinka taranku haweenaydu isbedelo, rag badan baa kaga taga. In naase haweenaydu ay dhacaan, rag badan baa kaga taga. In jidhka haweenaydu isbedelo, rag badan baa kaga taga. In quruxda haweenaydu ay isbedesho, rag badan baa kaga taga. Waa wax aad iyo aad u dhaca. Markaa ma aha qofku inuu caqli xun yahay iyo inuu qof dawaqsan yahay iyo arrintu sidaa maaha. Aynu u nimaadna markaa jawaabta. Haddaynu ku soo dhowaano, waxaan kugula talin lahaa haweenayda isbedelada ku yimi waa isbedello ka soo kabasho leh oo ay ka soo kabanayso. Haddaynu ku horeyno dhinaca miisaanka fuulay, haweenku markay umulaan waxoogaa way cayilaan ama isbeddelku uu ku iman karaa inay cayilaan. Qaar ka mid a haweenkao dhan maaha, qaar ka mida waxoogaa way cayilaan. Miisaankaa fuulay ha dhowto markay ay ilmaha naaska ka joojiso ama iyadoo iminka siinaysaba, waa isbeddel la xallin karo oo aad ka howlgeli kartaan, iyaduna ay ka howlgeli karto, adna aad ka howlgeli karto, oo taasu xal bay leedahay. Wax markaa haweenaydii aan xal lahayn oo ah markaas waxaan la daweyn karin maaha.
Waa arrin la xallin karo, waad xallin kartaa. Arrinta kale, horaadada ama naasaha. Sidaad sheegtay, iminka haweenaydu weli way irmaan tahay ama naas muujintii bay ku jirtaa, laakiin dee ha dhowto markay ilmaha naaska ka dayso, naaskii wuu gurayaa. Marka haddii qoyaan iyo waxyaabaha iyo caanaha ka imanaya waxaad yara karaxsatay, iyana ha dhowto xaaladdu caadi bay iska noqon doontaa marka dee naaskii laga joojiyo ilmihii ee uu markaas waktigii naaska loo dhammaystiro. In naaska ilmaha loo dhammaystirana waa arrin kaloo aad iyo aad important waa marka caafimaadka la joogo, oo ninku aanu naaska ka joojin ama gabadhu aanay naaska ka joojin si hawshooda ay u wataan. Arrintaasi ma xagga ilmaha marka laga eegayo, ilmaha ayaa aad iyo aad muhiim u ah in markaa ninku uu naaskii lagu qanciyo ama haweenaydu ninkii naaskii ay ku qanciso, ilmihii markaa la qadiyo. Taasina waa arrin kaloo qaldan. Markaa waa sugi doontaa naasku ilaa inta uu gurayo ee ilmaha loo dhammaystirayo. Xubinka taranka laftiisa, haweenaydan marka ay dhasho wakhti buu qaataa contractionkiisu, dhowrka biloodee horeba ha u badnaado, laakiin sababaha xataa loo kala fogeeyo dhasha ee caafimaadku wuxuu tilmaamayaa ilmaha in waxoogaa la yar wakhti la yaro siiyo. Wakhtigaas la siinayo haweenaydu inay haddana uur qaato, haddana ay dhasho, waxaa ka mid a soo kabashada jidhka, waxaa ka mid a xataa ururka xubinka taranku uu soo ururayo in wakhti la siiyo, 2 sano, 3 sano carruurta in la kala koriyo ayuu caafimaadku aada u taageeraa. Ilmihiina si fiican u koro, haweenaydana jidhkeediina wakhti uu qaato, lamaanihiina wakhti ay iskugu helaan. Marka halkaana isbeddelkeedu iyadana wuu imanayaa, oo sidan iminka iyo xaaladan aad tilmaamayso isbeddel baa ku iman doona. Sidii hore waxba noqon maayaan, naaskuna noqon maayo, xubinka tarankuna noqon maayo, laakiin isbeddelkan aad leedahay waa mid khayral caadiya, inay wax iska beddelaan baa la arkaa. Marka waxaan kugula talin lahaa xaaskaaga nafsadaada iyo aamateedkaaga iyo dareenkaaga u soo jeedi. Waxaanaad ku wareegaalaysanaysana nin dareen hayo oo shahwadi hayso oo doonaya shahwadiisa xaaskiisa xalaashaa inuu ku guddo, meelahan kuma warwareego. Waxaynu ka dhex arkaynaa gabadhan ninka u jawaabaysa. Ninbaa wuxuu ku caayay naag isagoo weliba gabyaya, qof dumara ayaa wuxuu ku caayay inay naasiheedu dhaceen. Markaasaa dee dumarkii oo dhan buu la wada hadlaya, markaasuu leeyahay: waa xagalka daaca naasahaad kor u xidhaysaane, xumaayoo ka soo durug halkuu ku xaragaysnaaye, hadduu xooran yahay gacanta waan kala xishoonaaye, xoog kuma hadhinayaan la xidhin xubinta naafowday. Sidaasuu abwaanku odhanayaa. Yacnii naaskaas xilligii hore dumarka naasahoodu hadday dhacaan waxoogaa oo weliba la xidho, ceeb bay u arkayeen dadkii hore. Ninkana waxaan u malaynayaa malaa dadkii horuu ka mid yahay su-aashayna soo weydiinayaa, raggii odayaashii hore ayuu ku jiraa baan filayaa. Iyadaa u jawaabaysa, bal sida gabadhaasu ninka ay ugu jawaabayso ee caqliga badan ee tusaalaha ay ugu bixinaysa ee waxay tidhi: waa nooxa rogo naasahan kor u xidhaynaaye, ilbaxnimada hablihii wadaa xeerka soo rogaye, intuu xooran yahay iyo hadduu namastaxaabayo, xubbi ninkii yaqaan naaska waa lagu xanteeyaabay tidhi. Oday xiisalowba arkee lama xasuusteene, xifaaltanka aad sheegteen afkaan kala xishoonnaaye, idinba xubinka waad leedihiin xagalka daacaahe, maxaq baad ku hadasheen ragoo waadna xamateene. Marka loo eego si fiican bay iskaga celisay. Weliba waxay ku tidhi: haddii naaskaygu dhacay, dee adigana dumbuqaagii waa dhacay, oo adba waa kaa jilcayaa geedkii, oo bahalkii waa foorarsanaya oo wuu jilcaya. Markaa yaan laysku fiirfiirsanin, hawshuu ha socoto si fiican iyo farxad in lagu wada noolaado ayaa muhiima. Isbedelada jidhkaiga waxaa ku yimaada in lagu wareegalaysta maaha. Intaas ayaan kugu soo ururin lahaa talabixintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.